Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si adag uga hadlay wixii ka dhacay xabsiga dhexe, caddeeyeyna in la fududeeyey oo dadkii fududeeyeyna ay dowladda ku dhex jiraan. Axmed Madoobe ayaa sheegay in cadaalad darro xoogan Soomaaliya ay ka jirto, islamarkaana cadaalad darrada ay qayb ka tahay in qof mas-uul sheeganaya uu baabuur qarax soo gudbiyo, maxaabiis u geeyo bambooyin iyo hub, cid la xisaabtamaysana aysan jirin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlayey wasiirada cadaaladda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa sheegay wixii ka dhacay xabsiga dhexe inay ahaayeen wax la wada og yahay dadkii fududeeyey, islamarkaana qof Al-Shabaaba Jilib intuu ka soo baxo hub uusan geyn karin xabsiga dhexe oo ammaankiisa qofka reer Muqdisho ah ama qofka ehel uga xiran yahay ama qofka mar lagu xiray oo laga soo daayey uu fahmi karo. Axmed Madoobe sidoo kale wuxuu ka hadlay cadaalad darrada Soomaaliya inay heer sare gaartay oo halis badan lagu jiroba in care Ilaahay ay soo degdegto, sababtoo ah cadaaladda waa wax weyn waay. Soomaaliya wax ka maqanna waa cadaalad. Nin aan waxba soo baranin ayaa xafiis fadhiya, nin waxbartayna waa shaqo la-aan. Nin waxbartay oo shaqaynaya ayaa meesha laga qaadaya, nin aan waxbaranaa la keenaya. Isku qabiil ha ahaadaan xitaa macquul ma aha qof jaahila iyo qof waxbartay inay isku meel soo galaan. Waana caqabadaha dowladnimada Soomaaliya haysta, ama federaal ha noqdaan ama maamul goboleedyo ha noqdaan. Waa kan madaxweyne Axmed Madoobe oo si adag arrimahan uga hadlay.
Ha ogaado mas-uuliyadda saarani shayga ugu muhiimsan inay cadaaladda tahay, oo qof walba inuu cadaalad helaay ay tahay waxa keliya ee qofkaas u noqonaya ama isaga maamulkiisa hagaajinaya ama xaqsoor u noqonaya ama lagu xusuusan karayo. Waa shayga keliya ee qof waliba uu dareemi karayo. Inaan la siyaasadaynin waa la qabaa xeerlaaliyaha, waayo cadaaladdu siyaasad ma geli karto. Waxyaalaha la isku haysto hadda ka mid doodaha hadda markaan NCC ku doodayno, cadaaladdu waxyaalahan ka hadalla kuma jirta, sababtoo aad haddii lasoo marana si uu waxaa lagu soo marayaa un qodobo la qorqoray mooye, ma aha waxyaalaha aada dadku u daneeyaane siyaasadda saameynta togan iyo midda toosan midna kule ma aha. Sidaa daraaddeed de cadaaladdu waxay u baahan tahay wada shaqaynteeda iyo isku xidhnaanteeda iyo isu waxtarkeeda intuba inay noqdaan wax muhiim. Haddii cadaaladda aan laga wada shaqaynin, haddaan dhaqaalo loo samaynin, haddaan la dhisin. Maalin dhow baan wareysanayo maxkamaddii xeebta kusii jeeday, halkiibaa weli bahda cadaalad oo dhan ay ku shaqaysaa siday ii sheegeen. Mar baan waanu sheegay bakhaar baan ku lahaa dhabarkooda. Yani ma aha waxa fasaadku hadda wax bilowday. Marka waxaan xusuusanayaa maalin baan dad laqa qabanayo oo gar waaweyn oo tusbaxyo wataa, war maxay ahaayeen? Waxaa la waa kuwa shahaado zuurka meesha loo kiraysto oo dembigu dembiguu ka wen yahay buu lacagta ka badan tahay. Waa la xifdisiin, waa la qaybsiin, wuu dhaaran, uu xero furi, wax walbuu mari, garku intaasuu leeyahay, tusbax baa qoorta u sugan. Waxyaalahan soo maray yacni waa wax dhib badan oo taabashada ay leedahay ay xoog badan tahay, laakiin waxaa asala haddaan annagu hufnaano oo gacmaha qolada cadaaladda laftirkooda. Waxaa la yidhaahdaa moogtay qofkan xaakimka qaadiga ah hadduu gaajaysay waxba xukumi karaa. Haddii dabka hadda reerkiisa ayna shidnayn oo ay duruuftu cala turaab uu yahay, intee leeg buu xukun qaadi karaa? Waa inuu iska taga, soo maaha? Ilaa Soomaali baan waanognahay oo isagana fariimaha u imanaya iyo sida loo qaabilay, sida loo soo dhaweynayo, cuncunka la raadinaya waan garanaynaa. Waa saameyn soomaa toos. Marka bal aan ka wada shaqayno dowlad dhexe iyo kuwo stateba, aan la mid dhigno askariga iyo qolada wasaaradaha maaliyadaha u shaqeeya sida looga walbahaaro. Hadda wasaaradda maaliyadda oo kale shaqaalaheeda meel walbay joogaan aad baa looga taxadiraa. Maxaa la leeyahay? Dhaqaalay qaadaan. Marka waxaa ugu jirta walcaamiliin calayha oo waxay shaqeeyaan inay wax ka helaanoo faraha dufan loogu yeelaa.
Waxaa ugu mudan dufan in loo yeelo waa cadaaladda. Qofkan cadaaladda inuu ka kaaftoomo inay baahi kale ku timaado isagaa ugu mudan. Aan heerarkay tahayba intii laga wada shaqeeya, war cadaaladda guryo kala duwanna ha loo dhiso, garsoorku shaqada uu leeyahayna ha loo daayo, farahana saliid ha loo mariyo, iyagana marka hore yaan lagu keenin garab iyo hebel baa wata iyo ama waxga fujiyahay ha noqoto qofka aqoontiisu. Marka aqoonta lagu keenana marka dambe nasaahadiisa hala fiiriyo, hufnaantiisu waxay tahay haddana, oo iyada laftirkeeda qofku markuu shaqada gala laftirkeeda ikhtibaar bay u noqonaysaa inay imtixaan u noqoteen in la ogaado qofkani shaqada wuu yaqaanaaye, hufnaantiisa iyo nasaahadiisu waa sidee oo looga shaqeeyo. Soomaaliya waa ku binjaldatina ah kuwa hadda shabaabka ah ee nala dagaalamaya oo adiga luqadii kula leh oo diin kula sheeganaya oo reerihii kula dhexgelaya oo qabaa'ilkii isku diraya oo wax walba saameyn ku yeelanaya. Waxay gaareen inay dadka iyagu yidhahdaan xakam baan idiin noqonayna usoo xuguntama. Maxay xuguntamayaan? Waxay u xuguntamayaana waxay xukumaani laba walba meesha la iskaga diri kara iskaga dirayaan. Xidhiidh bay samaynayaanoo dadkii waxay u adeegsanayaan aaladeed oo ilaa ciidankii iyo cid walba ikhtiraaf bay maanta ku sameyn. Maanta waxaa lai sheegayey xabsiga weerarka ka dhacay dadka fulinaya inay ahaan kuwii maxaabiista ah ee gudaha ku jiray. Iskamayna imanin waxaan inay gudaha iska soo gasho, waa laga shaqaynayaa. Baabuurka qaraxee magaalooyinka soo gelaya haddaynan cidillo ku lahayn ma soo gelayo. Waxaa kaaga daran waxay bixinayaan yarideeda iyo say u isticmaalayaan. Haddii markaa ay noqoto waxaasoo dhan waxaan kaga gudbi karraa cadaaladdu, ama tu ciidan ha noqoto garsoorku, ama mid shicib ha noqdo, ama cadaaladda guud ahaanba ha noqotee, haddaynaan iyada isku dayin in la awoodeeyo oo la xoogeeyo oo siga ku shaqayn lahayd iyo nasaahadeeda iyo tabarteeda iyo waxay u baahan tahay aan dowladnimada looga shaqayn oo culayska la gelinayo hadda shabaabka ilaa gudihiibuu ku sii jirayaa, cadaaladda lafteeda iyo bahdi intii la geliyo aan iyaga laftooda ayna dagaalka qaybtooda looga baahanya ayna ka gelin, waan ku lugo-ayna, waa jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa. Aada iyo aada waxaan ugu talinayaa, uga dardaarmayaa shaqada la qabanayaay inay noqoto wax qofka isaga muuqaalkiisa markaa ku eg inayna noqonin, inay noqoto qof waliba wux uu ka tegayey iyo xisaabta lala xisaabtamaya inayn ahayn midda uu markaa isagu joogeen, mid aakhiradiisa lagala xisaabtamayo inay qayb ka tahay. Cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan ee qof walba uu mudan yahay inuu helo, inuu xaqa uu qofku helo ee ugu muhiimsan waa midka cadaaladda. Telefoonka iyo dad badan baa haysta, maalin walba islaam baa fariin iisoo duubaysa, walacalla dadku say wax u sheegayaan xataa inayna u noqonin, laakiin qof waliba markaas wuxuu kuu soo tirinayaa waxaasaa igu dhacay, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay. Waa jawaabo kugu adkaanaya. Markaa haddaad tiraa maanta o dhan waan ka jawaabayaa, qof walba waan raadinaya, waa iska cuslaanay. Maasay noqon inaan u yeedho oo idhaa guddoomiyihii ama idhaa war waxaan see u jirtaa iyo maxaa dhacayo, marka laguu sheegay la idhaa kana saasu aha, kana saasu aha. Oo haddee dadka Soomaaliga waa kaan kuleeyahay baasaboorka oo wato inuu sugaa ku adag. Kanna markuu baasaboorkaa ogaado wuxuu ka qaadanayaa xooluu weydiisanaya, wuxuu ogyahay inuuna sugi karayn. Baasaa lagana 5 daqiiqo qofka Soomaaliga lugaha kuma taagnaan karo. Hadduu dacwada keensanaa, waxaan oran lahaa garsoorku xataa intay dib ugu noqdaan dadka dacwadaha wata, kuwa degdega u socda oo dhan inayba dacwadahooda dib dhigaan intay wax ka dhalayaane la ogaanayo waxa dedejinayo. Bal dhaqankaa lafsi inaan ka guuro aan isku dayno. Wasiir, aada iyo aad baad u mahadsantihiin adigii iyo adeega garsoorka kulliya iyo saaxiibada meesha fadhiya. Aad baan ugu faraxsanahay Xajaar oo wasaaradda cadaaladda, diinta iyo garsoorka inuu fadhiyo. Kumaanda bulisiyan ku ogeyne, isagoo hadda title kale uu joogaa. Marka waabay noqotaba aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shirkana wuu inoo furan yahay, waanan rabaa inay hay-adaha idinkala shaqeynaya si fiican loo shaqeeyo. Waxa ka soo baxaya iyo aqoon kororsigiinu ha noqoto hufnaan iyo nasaaha in la helo cadaalad iyo.
Bal dowladda dhexe laftirkeedu iyo labada heer ee dowladnimadooda in garsoorka iyo cadaaladda la siiyo baahida ay mudnaanta ay leeyihiin, oo ayna noqonin uun inay noqoto dan badan kamid. Hadda Xasan Macalin, dowladda dhexe iyo stateyadii marka la fiiray inta dastuurkaa lagu wataa, cadaaladda waa iska socotaa. Markaa bal aan cadaaladda ka hormarina dastuurka, oo laqabka dastuurka haddii la rabo hala xadfo. Hadda waxay dhahaan moogtay dastuurka, haddaan dastuurka ka hadlo, hadalka dastuurkaan ka idhaha maanta o dhan la warwareejinaya, cadaaladda lagama hadlayo. Shirki waa inoo furaya. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Jubbaland oo si rasmi ah ugu furay. Waxaa kaloo iyo waxaan.